Magaalada Hargeysa biyo la'aan bay dadku ka cabanayaan. Dhowr jeer baa la sameeyey wejiyo biyo ballaadhin ah. Sidoo kale dadku waxay ka cabanayaan qiimaha biyaha lagu gelinayo oo qaali ku ah. Ka wasaarad ahaan maxayd kala gudboon biyaha Hargeysa?
Biyaha Hargeysa waan ognahay cabashadooda, inay cabashadoodu badan tahay waan ognahay, ina biyo ballaadhin badan dhowr jeer la ballan qaaday waan ognahay, laakiin qasabada badan way yaallaan, lacago badan waa laga guray dadka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankaasi oo guddidu wax kaga weydiisay shaqada ay qaranka u hayso wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Telefishinka CBA ayaa wasiirka hordhigay su'aal ku saabsanayd biyo ballaadhinta Hargeysa oo ah mashruuca inta ugu badan dhegaha bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa ku soo dhaca, kaasi oo inta badan haddana Hargeysi ka biyolaadaay. Wasiirka ayaa sheegay in ay jiraan mashruucyo kala dambeeyey oo lagu ballaadhinayo biyaha Hargeysa, balse dadka biyaha Hargeysa ee hela biyuhu ay 20% ka yihiin xaafadaha magaalada Hargeysa. Waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan ay ka wasaarad ahaan wax ka qaban doonaan, dhowaanna ay tallaabo qaadi doonaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Golaha waan kusoo jiri jiray muddo badan oo dhowr iyo toban sannadood, 15 sannadood iyo bar 16 sannadood dhow dhow ayaan golo wakiilada ka mid ahaa. Waajibaadka ay leeyihiin iyo waxay leeyihiinna waan garanayaa. Markay yeedhaanna markaabaanugu kulita waan garanayaa, waan kusoo degdegaa. Hadday timaado dibdhaca hawlina waana soo sheegaa, waayo dee dastuurka qaranka waana ku dhaqanaa. Xubin muhiimaana golaha u haysaan dowladda iyo dalkaba. Aad iyo aad baan niiga mahad celinayaa sida aad su'aalaha noo weydiiseen, sida xaaladda dalka inaad ugu kuur gashaan aad doonaysaan. Aad iyo aad baan niiga mahad celinaya. Anagu inaan dadaalno, inaan insha Allahu waari maysida wara ka hadhee, inaan wax ku soo kordhino oo halkii aan ugu nimid annaguna waxaan ku sii kordhino ayaan doonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Nooguna soo duceeya. Wax daah furan baan doonaynaa oo dee hareeraha laga wada joogo oo taariikhduna qorto ayaan insha Allahu ku dadaalaynaa. Ilaahayna nagu guuleeyo ee hareerahana ka wada joogno hadduu Ilahay ka dhigo. Mar walbana diyaar baanu ahay wixii la weydiiyo iyo wixii wanaajina iyo wixii toosinaba diyaar baan ahay, waan garab jooga mar walba. Taladiinana aad baan ugu baahanahay. Horta riigaga waan ognaho intaan samaynayno wax yar baa ka hadhay. Annagu waxaan ugu nimid dhowr iyo soddon riig oo fadhiya. Dhowr iyo soddonkaa riig maanta waxaa dhan inta 26 gacanta lagu hayaa, 22na waa samaynay oo waaye qayb baa ku korodhay. Berri qaar baa xumaan doona kuwa socda, laakiin annagu habeen iyo dharaar kama nasanayno ka xun airportka loonoo keeno. Insha Allahu ceelkan aad sheegaysaana wuu shaqeeyaa. Horta inaad hubisid baa fiicnayd. Iska daa. Horta dhegeyso, ceelku wuu shaqeeyaa, laakiin ceelasha kii xumaadaba waan sameynaa habeen iyo maalin, waan guntanaa. Way biyaha lagama maarmi karo. Waxaan ku nasanaaba ceel baa fadhiya inta aan raadinayno wax mooyaane, ilaa habeenkii waan shaqeynaa ceelka fadhiya, waayo biyuhu waa laga maarmaan. Xoolihii baa u baahan, dadkii baa u baahan. Dee awooddu waqtiya qaar inay muddo qaato waa laga yaabaa, laakiin annagu mar walba waajibkaana faraya inaananu ka nasan, waayo waa sida caafimaadka oo kaleo. Barigii hore waxaan moodaya waxyaalaha emergency-ga inuu caafimaadka yahay, laakiin biyuhu waa emergency. Saqda dhexaa lana toosiyaa, saqda dhexana intii karaanka ayaga waan u orodnaa inaan wax qabano.
Magaalada Hargeysa biyo la'aan bay dadku ka cabanayaan. Dhowr jeer baa la sameeyey wejiyo biyo ballaadhin ah. Sidoo kale dadku waxay ka cabanayaan qiimaha biyaha lagu gelinayo oo qaali ku ah. Ka wasaarad ahaan maxayd kala gudboon biyaha Hargeysa?
Biyaha Hargeysa waan ognahay cabashadooda, inay cabashadoodu badan tahay waan ognahay, ina biyo ballaadhin badan dhowr jeer la ballan qaaday waan ognahay. Waxaan se filaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo inay biyaha magaalada ku jiraana ay aad uga yar yihiin, oo inta aynay ugu jirin biyaha magaalada u baahan iyo waxay ugu jiraan ay aad u kala yar yihiin. Anugu waxaan ma ku qiyaasay 20% inay ka yar yihiin dadka ay ugu jiraan biyuhu. Laakiin qasabada badan way yaallaan, lacago badan waa laga guray dadka, laakiin insha Allahu ceelal badanna waa la qoday iminka, dhaamkiina waa lagu soo xidhiidhinayaa. Waxaan filaynaa in qayb badani ay biyo hesho oona markii hore ayna heli jirin haddii Ilaah ka dhigo. Dhowaanna waan rajaynaynaa hawsha haddii Ilaah ka dhigo. Aadna waan ugu fikiraynaa inay qayb dhan biyo hesho magaalada.
Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.